Barbaayey sidaad sheegtayna guddi wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saranseere muu jirin, waxa saad la keenana nina saayid inuu helo uma sacbatumanayn. Surmiga iyo abaaraha innagaa samaynaye xagga sare kama iman.
Xaasha wiil, xagga Ilaahay kama iman waxaan dhibaatada
Innagaa Innagaa gacanteena ku samaysanay.
Innagaa faraheena ku samaynay wey.
Hadal lama sugnaado oo lama sariige in wax loo sargooyaa waa xaggay u socota. Samaayaha rag kala qoray ma gelaysa sooyaan, surunsuurta madarka iyo dhirta daalasiman baa u maraysa surimada iyo suryadoo idin. Aniguna sidaan qabo hadba waxaan sad gaadhsiin ubadkiiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurta iyo qiyaamaha ninka soo dhoweeyow, ninka samayda qiije kii siniinta loo waday dadka kale u saafow, ninka yidhi sidii hore safku weli kamuu tegin, duqa sabaa wanaagyaal ee soo socdaamee seefaha u haystay inay saawir tahay garo, ma mid eega salalaa kolkii hore sahwiyey baa sina loo wadaynba, ma mid sidig irmaanayn haw sare ku maalo sabadiisa qaar kale gaajada ku sulataa. Ku su'aalay adigee sidee baad ujeedaa? Weligayba saakaas wax layga tiriyaa sunniyihii basaasaan subagii ku dhaashtoo saadaashan kaa qabin waa ka sacabasaydhee adigaaba saaxiib sarsaraaya meydkii waxba saaraitum. Oo ninkii yidhi gaariye lahaa ninka meydka saraya un waa kan ku yidhi adigaaba saaxiib sarsaraya meydka. Ninkii yidhi seeftana seeftu waa maara meel buu ka dhaliilay, labada horena waa dhaliilay Cabdiqays.
Ha, waa Riiraash.
Waa Riiraash.
Oo inala jooga.
Inala jooga.
Iyo dadka oo Ma garanaysaa wuxuu aan rajada la baabin.
La geliyaha.
Marka aan kuugu dara ee Hadraawi oo mar sidaa u wada tirinaya caajalad baan ku dhegaystay. Wuxuu tii Riiraash ku tilmaamo uu yidhi Maxamedow, siinleydii la tiriyay tii ugu koraysay tii Riiraash bay ahayd. Hadraawi afkiisa ka
Waan ilaaway runtii. Waxaa bogaadin mudnaa Hadraawi ninka ururiyey siin la nin wala mar buu tiriyey oo bargii hore haddana waa ti burburka dhacay, laakiin ninka ururiyey dhowr jeer duubay Hadraawi buu Xasan Cilmi wuxuu sheegay isagoo ay ka luntay in Hadraawi dib ugu soo diro halkan ugu keenay.
isagu ahaa.
Marka Hadraawi dhowr jeer intuu ururiyey buu dib u duubay reer Jabuuti. Marka ninka xil iska saaray baasha ururin jiray ee duubi jiray wuxuu ahaa Hadraawi. Runtii bogaadin mudan in lagu
Bilowgeedii buu lahaa, duubisteedii buu lahaa.
De isaga wixii o dhan loo keenay. Isaga wixii o dhan loo keenay, dabeetana isagaa intuu wixii qoray dabeetana dib u duubay, uga shaqeeyay.
jeclada kaga badnayd Saa.
Marka
Weydaar.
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 Ninkaas ahaa ninka kolkii ugu horreysa garaacay.
Garaaci jiray Xamar, ha.
Ee kolkii dambe isna ku biiray.
Ha, nin aad ay u habboon tahay wey in tilmaamo ninka ugu horreyntii duubay weeyaan.
Ha, Weydaar, ha, qoray.
Qoray.
Marka waxaa soo galay isaguna nin kale oo la yihahdo Yuusuf Jaamac Yuusuf Canfar. Cabdiqays buu saaran yahay isna.
Isna xaguu joogay marka?
Ku joogay muxuu ahaan jiray intiisa hore?
Filayaa inuu Joogay baan filayaa isaguna Xamar marka.
Soco.
Intiisa hore ma ahayn abwaan caan ah oo
Ma ahayn. Baasha rag badan baa ku jiro aan dee heesta wax kaleba aan tirinba. Ha, dee iminka Riiraash dee isagu taasunbu kaga qayb galo, wax dambe inaan isku dayin baa laga yaaba. Ha, waxaa jira rag badanoo bahashan un intay iyagu kiciyeen mar dabeetana intii dambe iskaba daayeen.
Oo dhalinyaradii ku kiciyey. Dhalinyaro badan.
Markaa ragna rag la yaqaan oo sugaanta intii dambe sii waday.
Sii waday.
Ee ahaayeen. Marka Yuusuf Canfar oo isagu aada u maagaya Cabdiqays, isaguna xiisadan baa ku ogan in Jabuuti gobonimadeeda loo dagaalamo.
la xoreeyo,
Wuxuu yidhi iskii ninuu sadcaalo sirba aan lahaynoo suufiyo wareer qaba sahankaba ayaa u diray.
Ay, maasha soo kululaanaysaa dhabooda.
Ayaheeda saxarliya waxa ay ku sugan tahay yaa su'aalo qaysoo soo wari ayaa yidhi. Isagu qays buu saaran yahay. Maseegta weeye sidaa taa ku dhaafo sanadkeennan maanta ah subxiska iyo heesaha saxarlaba ku tacalluqa waa muruqi laba suur. Nin kastaaba siduu qabo aqoontiisu siisana cabdow haw sifaystee warka aan ku siiye anigu waaba sahayda sida saynla aaroo gaajooday sabanoo saqadhii baxaysiiyo sabinaya baaqaan hadba sara fadhiistaa hudda waa ka saahiday. Waxaa salalka igu riday aan la siri sarqaysnahay tira 80 100 kuna sadkii ay lahaayeen sula laga maroorsaday laga seexan maayee. Surmigiiyo colaadiiyo suluftiiyo abaartiiyo midhahoo la saydho lagu gaadho socodkiiyo markii ay sabaatay waxaan saatir joognaba markii ay samaatee sareedadu ay dhalatee seeftiiyo bilaawaha galka aan ka siibne suruuf laga afuufiyo Faraska iyo sitaacana suruf laga afuufiyo la sugayo sigadu inay sare u duushaa. Ninka yidhi samaan, ninka yidhi sama, ninka yidhi sal guurtaya yidhi dilasidii, ninka yidhi sal guurtaya saadaaladii iyo didiilsimadii labadiiba sayree socodkiina gaabsaya sacabkii qarribaya. Malaa wuu sahweeyo sahal bay ku dhaaftay, mase oga aqoon liyo halistuu sameeyo inuu nolol dad badan sigay. Waxsuu noola siman yahay sabiga iyo carruurtii markay wada safaadeen, siilaanyadii mulac ku sargooyey leefkee sarqabtiga jalba u riday. Doqontaan sideedaba saraar loogu riday ciid sadbursiiye moodini, waxaan anigu soo siday cirkoo sagal la mariye sumadeenna caanka ah samaydii ku joogtee, xaqaa gacan sarreeye sina uma nagaanee safarkeenna kaa xiga siyo lowda hoose iyo xamarayda sare iyo markaan Saylac soo furo Dikhil soo roggiis iyo sanaageeda Oboq iyo dojarona ku soo simo. Ninka yidhi ha sugina iyo ninka yidhi ha suginaba sida yeeli doona. Sidiisaba wankii weyn jeeraad saqaysoo dhegta gawrac lala simo, sare waxuma eego ma arkaya samadee. Sideed guuradeennii saddexdii guyo hore subaxdaa wixii nool cidda socodka lagu tumo marka saxalku uu baxo balaaneegna sida taa. Isagoo Cabdiqays buu markaa la hadlayaa leeyahay.
Oo ninkaasaa lagu yahaa inuu aad uwa tilmaamay degmooyinkii buu sheegay, ujeeddadii oo dhan uu saray, uu saray.
Ha ha ha, ujeeddadii haa, isagu wuxuu leeyahay ka hadlayaa ha in calankii lasoo wado.
Ha, xoog xitaa wuxuu sheegay wax lasoo wado ay tahay caalamka lasoo wado.
Ha ha, marka bahashu horta ujeedda ahaan meel cad oo yoolahoo laga wada hadlaya ma jirto.
Ma jiro
Mid waa qardajeex, mid mid buu raacsan yahay, mid hadhow ka soo horjeesanaya, mid ha midba dhinac buu ka hadlaya.
mid si kaluu qaatay. Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxoogaa dhextaal ah inagoo ka nasanayna waxoogaa yar. Abwaankii martisharafka koowaad ee barnaamijka Yuusuf Shaacir waxaa iminkaana siinayaa Daauud. Soo cabdal intauna Daauud gelin.
Waa Daauud sa aad sheegtay.
Ha,
Ha, waa Daauud baan siinaynaa. Daauud maanta uguma horeyso barnaamij hore iyo laba waxay ahayd mooyaan marti sharafka koowaad noqday.
ugu horeysa oo uu martisharafka koowaad noqdaa jirtay.
Waa dhalinyarada reer Jabuuti ee imika soo kacaysa ee abwaanada ahee weliba jecel inay raggaa horena waxoogi ay maqlaan si ay cashar ugu noqdo.
Maantana cashar u noqotay sii laydii oo nala jiro Daawud Salaam.
Waka waayay Daawud.
Waad mahadsantihiin. Maasadani waxa weeyaan waa maase yaro gaaban, maasana maahana, waa halkudhig. Halkudhigaasoo uu ah bulsho anshax wanaagsani nolol wanaagsan bay gaadhaa. Yani marka maaragtay anshax wanaagga inuu isku xidhan yahay nolosha wanaagsan iyo in lagu gaadho sharaf iyo isqadarintii iyo ficnida,
Anshax wanaagga kaas anshax wanaag waa waxa ka maqan bulshooyinkeena waqtiga imika la joogo.
khaasatan marka maaragtay la hadal qaado doorashooyin iyo waxaankaas siyaasad maray gasho
Waqtiyada waa asluubta aada uga yar soco.
inay arrintooda xumaato. Marsha wuxuu yidhi bulshay daacad iyo wanaagga dariiqada loo marayo daliilada sidaan ku hayno horey diintu caddays. Markaad dadka wada xaqsiisid deriska, markaad xushmaysid, dulmiga ceebba aad ka reebtid.